Taliye ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle, ayaa maanta maamulka degmada Togwajaale ku wareejiyey gaadhi dabdamis, kaasi oo ay hore u lahayd degmadu, haatanna lasoo casriyeeyey, islamarkaasina maanta gudaha magaalada Wajaale lagu tijaabiyey habka iyo hanaanka u shaqaynaya gaadhigu. Waxaana goobjoog ka ahaa goobtii gaadhiga ay kula wareegayeen maamulka degmada Wajaale ganacsatada iyo odayaasha magaalada Wajaale. Waxaana guranalkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo ciidanka dabdamiska Somaliland ku bogaadiyey siday heeganka ugu yihiin bulshadooda.
Haddii berigii hore dabyar meel ka dhaco, daqiiqadaasaan u ordi jiro on kolba booyada halkay joogtaa, halkay martaa, caynka kolba meel baan ku ordi jiray. Intaa iminka dabdamisku jiray, isla daqiiqadaasi aan ogaado dabdamiskaan ku dhuftaa, halkaa tag, uu tagaa. Waxaa kaloo aan tirada kuugu jirin booyad baanu soo ibin annagu 24-ka saacadoodba biyuhu ku jira. Waxaa kaloo eedan jirtaa degmadan aynu jaarka nahay ee daanta Etoobiya laba dabdamisoo waaweyn oo booyado waaweyn ayaa la keenay. Kuwaasina iskaashi baan leenaho marka dabka halkan ka dhaco dhaweedo halkan caleeni naga gubatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada iyo odayaasha magaalada Wajaale.
Gaadhigii dabdemiska ahaa mid hore ayaa joogay, uu ku yaraa oo ma garanaysaa booyaddii waxay soo iibsay dowladda hoose. Biyaha inta badan gaadhigu wuxuu tegi jiru markuu tago meesha isagoo bilaa biyaa, markuu tago de wax loo qabanaya ma jirin. Laakiin booyaddu markay iminka raacdo, dee gaadhi gawaadhidii waxa weeyaan debdemiskii si fiican bay u wadayaan.
Iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka debdemisku. Annaguna ka magaalo ahaan, ka ganacsata ahaan, aad baan diyaar ugu nahay, waan ugu kalsoonnahay hawsha ay qabanayaan. Annaguna wixii aan la qaban karno inaan la qabanno annaguna diyaar baanu nahay. Idinkana aad baan idiin soo dhaweynaa. Jasaakallah. Dee dadaal badan baad samaysaan, waayo waa shaqadiinnii.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka dadamiska Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle, oo sheegay in maanta uu dadamiskani yahay mid casriya, islamarkaasina door laxaadle ka qaadan karaa ka hortagga dabka, loona baahan yahay inaad ilaashataan, ayuu yidhi. Waayaan Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland,